Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah isku horimaad loo adeegsaday madaafiic ayaa ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC duleedka magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee dhowaan magaalada Muqdisho uga amabaxay nabadeynta colaadda magaalada Laascaanood ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo wadahadallo ay kula leeyihiin madaxda Somaliland iyo duqeyda dhaqanka. Magaalada Kambaala waxaa ka furmay shir hore dhac u ah kulanka madaxda wadamada ciidamada Soomaaliya ka joogaan ay ku yeelan doonaan magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in deegaano hor leh ay ka qabsadeen Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay ku tala jirto sidii loo soo daadgurayn lahaa ilaa 200 oo Soomaaliya oo ka soo qaxay dalka Suudaan, kuwaasi oo iminka ku sugan xuduudda u dhaxaysa Suudaanta Koonfureed iyo dalka Ethiopia. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xaaladda magaalada Laascaanood iyo iska horimaadkan madaafiicda loo adeegsaday ee dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Mawlid, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maantay madaafiic ay isku wadaarsadeen labada dhinac, waa ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC. Wararka ayaa sheegaya in madaafiic lasoo tuuray ee ku dhacday gudaha magaalada, waxaana guud ahaan laga maqlay deegaanka markaas ku xiran magaalada, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dadkan waxay markaasi dareemeen hubka la isku adeegsada nuuca uu yahay, maadaama si guud looga maqlay deegaanka. Ma jiraan wax faahfaahin oo la xiriirto labada dhinac war ay kasoo saareen madaafiicda maanta halkaasi ka dhacday. Ilaa haatana lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay madaafiicda la isku wadaarsaday ee ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana arrintan ay ka dhacday dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Labada dhinac ayaa ku kala sugan markaasi goobihii ay kaga sugnaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ee weli goobihii ay ku sugayeen. Si guud magaalada xiisad ayaa laga dareemayaa, maadaama isku dhacyo maanta halkaasi ay ka dhaceen, balse ma jiro dagaal foolfool ah oo labada dhinac ay isku wadaarsadeen marka laga soo tago madaafiicda ay isku rideen.
Waaya Liibano, dhinaca kale war arrintaasi la xiriira waxaa laleeyahay odayaashii dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho oo maalmahan ku sugnaa Laascaanood ee wadaxaajoodka doonayay in laga galo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Bal arrintaasi inoo faahfaahi.
Mawlid, odayaashii dhaqanka ee ka tegay Muqdisho, kuwaas oo markii hore gaaray magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, sidoo kalena Garowe ku sugnaa, ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey dhigooda dhaqanka guud ee Somaliland, waxaana laga gelbiyey garoonka markaasi Cigaal Airports, waxaana loo gudbiyey markaasi hoyga ay ka degi lahayeen magaalada Hargeysa. Odayaasha oo waday waanwaanta dagaalka magaalada Laascaanood ayay u suurta gashay inay maanta halkaasi gaaraan, waxaana lagu wadaa in kulamo ay la yeeshaan madaxda Somaliland sida madaxweynaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, oo marka horeba lagu wado in odayaasha dhaqanka ay is arkaan. Waxaana odayaashan ay wadaan sidii xal looga gaari lahay dagaalka 3da bilood ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Waxaana odayaasha dhaqanka ee Somaliland ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan odayaashan, oo arrintan mar hore ay ahayd, balse soonka darteed oo kulankaani ama inay odayaashu soo gaaraan magaalada Hargeysa oo dib u dhacay, taasoo maanta sababtay in halkaasi ay yimaadaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo waanwaanta markaasi la xiriirto dhexdhexaadinta labada dhinac ay waayahan socotay, gaar ahaan beesha caalamka. Odayaashan ayaa lagu wadaa in markaasi arrintan ay kala hadlaan Somaliland sidii loo soo afjari lahay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Kulamada ayaa markaasi isbuucan dhan sii socon doona si gooni gooni ah iyo si gudba, Mawlid.
Waya, waa tahay. Haddaynu warkaas intaa ku dhaafno, dhinaca magaalada Kambaala waxaa ka furmay baa la yidhi shir halkaasi ay ku leeyihiin wadamada Soomaaliya ciidanku ay ka joogaan. Ajendayaasha shirkan iyo ilaa iyo hadda waxa looga hadli doono maxaynu ka ognahay, Liban?
Kulankan ayaa waxaa markaasi kasoo qayb galay saraakiisha madaxda amniga dalalku ay ka joogaan Soomaaliya ciidamada, kuwaas oo warbixino laga dhageystay. Waxaana kulankan uu yahay kulan markaasi ballaaran oo madax kala duwan imaan doonaan, waxaana diiradda lagu saarayaa dagaalka wejiga labaad ee Al-Shabaab ay wado ciidan ay wadaan markaas ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Ayaa kulankan ka codsaday dhigiisa ee dalkaasi in uu martigeliyo kulan ay ku yeesheen markaas hore, waa kulmo ay hore u yeesheen. Arrintan ayaa wax markaas ay noqonaysaa in halkaas loo fuguri doono dagaalka ay dowladda wado. Ciidamada Soomaaliya jooga, sida waa wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan, sida Ethiopia, Kenya, Djibouti, Burundi iyo Uganda ayaa madaxdooda halkaas imaan doonaan. Maalmaha soo socda ayaa shirku si toos u furmi doonaa, balse haatan waa si hordhaca, madaxda ayaan imaan doonto. Shirkan inta badan waxaa lagu gorfay doonaa in dowladda federaalka Soomaaliya laga caawiyo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab haatanba ka socda guud ahaan dalka, maadaama ciidamada AMISOM ay lafdhabar u yihiin dagaalka dalka looga saarayo ee dowladda wada ee Al-Shabaab markaas kaga soo horjeeda.
Dhinaca gobolka Hiiraanna waxaa la leeyahay deegaano horleh ayaa laga qabsaday Al-Shabaab. Bal arrintaasi wararkii ugu dambeeyey nooga warran, Liban.
Mawlid, magaalada Beledweyne, deegaana hoostaga gobolka Hiiraan, waxaa laga soo warinayaa halkaas inuu dagaal ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo dhinaca kale Al-Shabaab. Waxaana dowladdu ay sheegtay in ay la wareegeen ciidanka deegaana Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Magaalada Buurweyn, deegaan hoostaga gobolka, gaar ahaan tuulada la yidhaah Jameeco, ayay ciidanku gacanta ku dhigeen, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse tuulooyin hoostaga magaalada Buurweyn ee gobolka Hiiraan ayay ciidanka dowladda ku sugan yihiin kuwa deegaanka. Saraakiisha oo warbaahinta la hadasha waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkani, iyagoo sii beegsan doono deegaanada Al-Shabaab iyo magaalooyinka kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaana markaas ay sheegeen in ay ku raad joogaan dagaalka halkaasi ka dhacay maantana. Mawlid, wax khasaaraha ama khasaaraha ka dhashay si saxa looma faahfaahin, balse meesha dagaal ka dhacay, goobtii ama goobahay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo tan iyo markii la aasaasayna, ciidanka dowladda ayaa la wareegay kuwa deegaanka.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Liibana, waxaa la leeyahay Soomaali aad u badan oo ka soo qaxay dalka Suudaan ayaa iminka ku sugan Suudaanta Koonfureed iyo xadka Itoobiya u dhexeeya, laakiin qorshe ayaa jira dadkaasi lagu soo daadguraynayo. Bal arrintaasi iyo dadaalka la socda maxaad ka ogtahay, inooga warrama, inoo sheegi kartaa?
Mawlid, qorshahaas waxaa wada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka u dambeeyey kadib dagaalka xooganaa ka dhacay dalka Suudaan, halkaas oo Soomaali fara badan ay ku noolaayeen. Xogayaha wasaaradda, waa xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Dinaari, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan qorshe dad gaaraya 200 oo qof oo muwaadiniin ah dalka dib loogu soo celinayo, kuwaas oo ku sugan xadka Ethiopia, South Sudan ama si guud Suudaan. Waxaana markaas uu sheegay dadkaasi in ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, maadaama ay kasoo carareen colaadaha ka soconaya ee gudaha dalka Suudaan. Waxa uuna sheegay in wadamada deriska ah sida Kenya iyo kuwa Carabta oo kale inay u fududeeyaan Soomaalida ee markaasi ka cararay dagaalada halkaas ka soconaya in ay dalalkaasi nabada ay kusoo galaan. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa in dadkaasi laga soo wado halkaasi. Maalmihii u dambeeyana waxaa jiray in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ay wada arrintan ku aadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka cararay dagaalka markaas xoogan ee ka soconaya gudaha dalka Suudaan. Cabdiraxmaan Dinaari waxa uu sheegay in si degdeg ah loogu baahan yahay dadkaasi in laga soo badbaadiyo ama looga soo gudbiyo markaasi xadka Ethiopia iyo dalka Suudaan. Waxaana lagu wadaa ilaa Beirut ama maalmaha soo aadan in la keeno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waa hagaag. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, kusoo biir oo rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan dhanka Facebooka, Twitterkana HBN Online ayaad nagala socon kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe, inta ka horeysa nabadgelyo.